Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkan insha Allah waxaynu kaga digaynaa arrin aada u halis badan oo dhibaato iyo dhaawac badan gaadhsiisa bulshada, badi ahaanna aanay ku baraarugsanayn bulshada caalamku guud ahaan, gaar ahaan mujtamaca Soomaalida oo meelo badan oo adduunka ku dul nool ama ku nooli ay jiraan, oo laakiin arrintan aanu fiirsan ama dhakhaatiir ka digaya aan arag, ama laga yaabo arrintan inaanay baxas iyo research ku samayn. Ayaynu doonaynaa inaynu daaha iyo daboolka kaga qaadno clipkan insha Allah. Waa mid aynu uga digayno guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed ee muxtarimiinta. Waxaa kale oo dabcan aynu uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qurbaha. Clipku dadkaas ayuu aada ula hadlayaa. Sababta aynu dadkaa culayska u saaraynaa ama clipkeenu ugu wajahan yahay waxa weeyaan, arrintan aynu ka digaynaa uma badna geyiga Soomaalida iyo waddankeenna Soomaaliyeed, arrintani uma badna, laakiin waxay u badan tahay wadamada qurbaha ayay dhibaatadani aada ugu badan tahay. Waa laga yaabaa inay soo gaadho waddankeenna ama iminkaba meelaha qaar ay ka dhacdo, laakiin arrimaha inta badan lagu arkaa tanaynu ka digaynaa waa wadamada inta badan developedka ah ee ay yar tahay xilliyada qaar productionkoodu xagga fruitiska, qudaarta ay soo saarayaan, isla markaa ay badan yihiin dadka loo yaqaano consumerska ama dadka inta badan qudaarta isticmaala. Taas ayaynu dabcan la hadlaynaa bulshadeenaasu inay arrintan dhug weyn u yeeshaan. Haddaba clipkan waxaynu ku eegi doonaa arrintaas oo dabcan aynu ku faahfaahinaynaa, si ballaadhanna aynu uga hadli doonaa. Intaynaan clipka ka hadlin, clipku waxa uu ka hadlayaa ama dabcan fiidiyowgeenan aynu kaga sheekaynaynaa waa tufaaxa oo qaab qaldan loo sameeyo xilliyada qaar, oo runtii tufaaxa rasmiga ahayn, caadiga ahayn ah noocuu yahay, waxaad ku garanayso iyo sida uu qofka u dhibaateeyo ama dhaawacyada uu gaadhsiiyo. Kuwaas ayaa dabcan aynu ka hadli doonaa oo clipkeennu uu dul saaran yahay. Haddaba intaynaan u gudagelin digniinta, waxaynu isxasuusin doonaa oo aynu wakhti aada u kooban ku hakan doonaa faa'iidadii ulahaa tufaaxa natureka ah ee dabeeciga ee organiga ahi. Faa'iidadii uu lahaan jiray ayaa aynu isxasuusinaynaa. Tufaaxa dabeeciga ama natural sourceska ka yimi waxa uu leeyahay faa'iidooyin complex ah oo aada u culus. Inta badan laba ayaa udubdhexaada oo runtii lasoo qaataa. Ta koowaad waxa weeyaan waa phytonutrients iyo antioxidant. Labadaas ayuu labadaa ilood baa lagu soo ururiyaa faa'iidadiisa. Phytonutrientsku waxa uu leeyahay nutritious weeyaan ama waa nutritious u wanaagsan jidhkeen, oo waxa ku dham macdano iyo faytamiino uu jidhkeennu aada ugu baahan yahay oo aynu ka helno inaynu markaa ayna tamargeliyaan oo aynoo enhance aynugu sameeyaan difaaca jidhkeen. Tufaaxu waxa uu lafdhabar u yahay, waa qudaarta qura ee ilaa hadda laysku waafaqsan yahay ee u fiican qeybta uurku jirta. Waa meesha qudaarta nadiifisa ee sunta ka saarta ee khashinka ka saarta uurku jirta iyo caloosha iyo mindhicirada. Xataa dadka inta badan qabsinku qabtay ee dadka balwadaha qaadka iyo waxyaabaha isticmaalaa ee qaadku ku fadhiisto ama caleentaasu ay iskunudo ee ay ku fadhiisanto, ee marka uu qabto baaxaadegee dhibaatada iyo mashaakilaadka aadka u faraha badan ay ku dhacaan, hadday tufaaxa isticmaalaan, waxaa la aaminsan yahay oo la isku waafaqsan yahay inay ka soo saarayso oo qashinkaa istuulay ee accumulateka sameeyey ee block gareeyey xidmihii uu qashinku marayey ay furmayaan. Calool istaagga waxyaabaha number one ayuu ka yahay loo isticmaalo. Sunta caloosha gasha number one ayuu ka yahay tufaaxu oo loo isticmaalo. Sunka beerka ku samaysata in lagaga saaro Waa qudaarta qura ee runtii priority-ga la saaro. Sunta raacda blood streamka ama qulqulka dhiigga waa qudaarta lagaga saaro. Faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ayuu leeyahay. Antioxidantigaasuu inoo xambaarsan yahay. Uurku jirta ayuu aada ugu wanaagsan yahay iyo caloosha. Marka laga yimaado tufaaxu inuu leeyahay acidity oo xilliyada qaar qofka dadka ku abuuri kartay gastritis, xanuunka aynu u naqaano, loo yaqaano Soomaali ahaan aynu gaaska nidhaahno ama gastriga. Xanuunkaas inkasta oo mararka qaar uu kicin karo ama dadka qaar uu ku abuuri karo, laakiin faa'iidooyinka complexka ee runtii massiveka ayuu leeyahay ee culayskaa leh. Waxyaabaha aadka u qiimaha badan ee tufaaxa dabeeciga laga helo waxaa ka mid a in uu qofku uu ku jaro miisaanka iyo culayska, oo marka qofka loo qoraayo inuu miisaankiisa dhimo, gaar ahaan weliba calooshoo keliya uu doonayo inuu dhimo, tufaaxa inuu qaato oo biyo caadiyana uu qaato oo salaata hore isticmaalo ayaa dhakhaatiirka nutritionka ee nafaqayntu ay arrinta noocaasa ay daboolka uga qaadaan, kula taliyaan qofka, ay ku adkeeyaan, islamarkaana ay ku yidhaahdaan samee. Arrintaasu waa arrin runtii muhiimadeeda leh. Haddaba aynu u nimaadno ka aynu ka digayna ee dhibta badan ee dhibaatada badan ee bulshada caalamka runtii aadka looga digay, dhakhaatiirta dunidu ay runtii waraaqo fara badan iyo baxas fara badan iyo qoraallo fara badan meel kasta ay ku dhajinayaan oo ay ka digayaan. Waa ka lagu sameeyo processka la yidhaahdo explantation process. Waxaa la soo qaadayaa tufaaxii, ugxantiisa ayaa la soo qaadaya ama se ovarieskii uu ka samaysnaa ayaa la soo qaadaya. Kadib waxaa lagu beerayaa qudaar kale, liimo kala duwan iyo waxyaabo noocaasa ayaa lagu darayaa, lagu beeraya. Processkaasu marka uu soconayo waxaa ka qayb qaadanaya oo loo isticmaalaya waa chemicals. Chemicalkaasoo ujeedada ka dambaysaa midi ay tahay inuu si deg dega u soo goo, midina ay u saamaxayso inay isku bacrimaan oo sidii markaa ay halgeed wada noqdaan. Muuqaalka sare waxa uu yeelanayaa midabka tufaaxa. Urtiisa haddaad sanka saartana waa midabka tufaaxa, laakiin waxaad ku garanaysaa marka aad dhadhamiso waa dhanaan ama waa macaan ama waa wax kale, oo markiiba waa dareemaysaa. Iyadu mid u baahanba maaha. Inta badan kuwa laysku qaldi karaa waa kuwa sida bacrimiska lagu soo saaray. Tufaaxiyo caynkiisiiya ayuubaa la dedejinayaa oo kii dabeeciga ahaa maahe, waa la dedejiyey. Taas ayaad ku qaldaysaa ka dabeecigaa. Dadku inta badan ay ku confuse garoobaan oo wakhti ay ka qaadataa inay arrintaa isku qaldaan, laakiin kani dhadhankiisa ayaa totally ka duwan tufaaxii caadiga ahaa. Muuqaalka qudhiisa ayaa bedelmi kara oo wax kale u ekaan kara, ama liin u ekaan kara, ama waxyaabo kale isku ay midab noqon karaan, laakiin sizekiisu waa sizekii tufaaxa. Inta badanna midabka uu qaataa waa midabka tufaaxa, laakiin dhadhanka totally aad bay u kala duwan yihiin, oo ama dhanaan buu kugu noqonayaa, ama macaan buu noqonayaa, ama hah buu yeelanayaa. Waxyaabahaasaad ku dareemi doonta. Haddaba arrintani qofku marka uu isticmaalo maxaa uu dhaxal siin karaa ayaa isweydiinaysa, ama dabcan aad ka dheg u dhegtaagaysaa oo clipkuna uu cover garaynaya ama uu daboolayaa. Maxaa arrintan laga dhexli karaa? Waxyeella caafimaad oo intee leeg ayay abuuri kartaa? Arrintani waxa ay samayn kartaa arrin aada u xanuun badan oo u dhib badan. Beerka qofka ibni aadanka waxay ku samayn kartaa inay runtii ay dhaawac gaadho oo qofku markaas uu xilliyada qaar uu afka dhiig ka tufo. Waa qodobka dabcan lagu yaqaano ee halista. Dhaawac aada u culus oo markaa dhiigbax gudaha ayaa dhici kara. Waxa kale uu caan ku yahay inuu si toosa markiiba u sababo gastric degdega ama xanuunka gaaska oo degdega qofka inuu ku sababo, oo markiiba calooshii uu gaska Ilaahay ugu talagalay inuu layerskii dul saarnaa uu damage gareeyo. Taasina waa mid caanahoo runtii lagu yaqaano. Laabjeexan iyo olol kheyral caadiya ayaa iyadana sidoo kale lagu arkaa. Waxaa kale oo lagu arkaa xidmayaasha ama inta badan waxyaabaha medical terminologyga lagu yidhaahdo intestinaliska inay waxyeeleeyo Waa midhicirada inuu waxyeeleeyo, gaar ahaan weliba midhicirada yaryar inuu dhibaato u geysto, iyo kuwa waaweyn labadaba, inay dhibaatadaasu ahaato dhibaato aada u ballaadhan oo qofka muddo badan daba socota. Mashkiladaasu waa mashkiladda dabcan aynu ka digayno, waana ka bulshadeenna aynu doonayno arrintaa inay dhug weyn u yeeshaan oo ka taxadaraan oo dulqaadkeeda ay yeeshaan oo aragtideeda ay fiiradeeda ay yeeshaan. Oo markaas arrinta noocaasa tufaaxa haddii uu dhadhankiisa ka tago oo dhanaan saayida aad ku aragto, isla markaa markaad goobaha inta badan dadka qurbaha joogaa meelaha indomaarkadada ama ay ka soo iibsanayaan ee qudaarta lagu iibiyo iyo suuqa qudaarta lagu iibiyo way kala duwan yihiin, isku qiimo maaha. Kani aad buu uga qiimo jaban yahay, waanu ka lacag yar yahay. Tufaaxa dabeeciga ee qaabka rasmiga u soo go'ay aad buu uga lacag jaban yahay. Marka arrintan inay dhug weyn u yeeshaan oo bulshadu ay ka taxadaraan baynu aada uga digaynaa. Dhibaatooyinkaasaad ka dhexlaysaa, dhibaatooyin caafimaad oo dhinaca mustaqbalka ayaad ka dhexlaysaa, maadaama oo uu process maray, processkaasina ay ka qeyb qaadanayeen in chemical loo isticmaalay. Taasina xagga qofka mustaqbalkiisa caafimaad ayay waxyeeli kartaa. Arrimahaasu waa arrimaha aynu uga digayno bulshadeena sharafta iyo maamuuska iyo ixtiraamka mudan aynu jecel lahay caafimaadkooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa clipkii ku saabsanaa tufaaxa aan dabeeciga ahayn, isla markaa aan saxa ahayn ee tufaaxa beentaa ee lagu iibiyo suuqyada caalamka iyo dhibaatooyinka ay ka dhexli karaan bulsho ahaan ama dadka caafimaadkooda. Qoraal ahaan baa lagu qoraa oo dhakhaatiirtu way ka digaan. Markaa qolyaha kambaniga ah ee soo saaraya waxay ku qasbaan inay dusha warqad yar kaga dhajiyaan oo ay ku qoraan waa inorganic apple ama waa tufaaxaan dabeeci ahayn ama waa tufaax laysku dardaray. Qoraallo noocaasi ayay dhakhaatiirtu u gudbiyaan kambaniyada caalamka ee soo saaraya ama markaa dadka beeraleyda la xidhay ee inta badan ay cilaaqaadka leeyihiin, in arrintaa digniin ayay ka sameeyaan si bulshadu ay ugu baraarugsanaato. Arrintaas waa arrin mar labaad aynu aada uga digayno oo runtii aynu aada ugu adkaynayno bulshadeenna. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican ayaan idiin rajaynaynaa. Ammaano Allah ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.